Ambasador Xasan Yaasiin Hirad oo ah safiirka Somaliland ee Isutagga Imaaraadka Carabta oo maanta si gaara ugu warramayay TV-ga Universal ayaa ka xog warramay jidka waddada ah ee isku xidhaya magaalooyinka Berbera iyo Wajaale ee Berbera Corridor oo dhowaan madaxweynaha Somaliland dhagax dhigay. Sidoo kale ambasadoorku waxa uu sheegay hadal dhowaan ka soo yeedhay qaar ka mid a warbaahinta dalka oo ku aadan jidkaasi isku xidhi doona magaalooyinka Wajaale iyo Berbera.
Waan arkay warbaahino iyo warar inta in laga qaatay, intii kalena sidii la doono laga yeelay. Xaqiiqdu waxa weeyaan, horta mas'uuliyad ahaan waxay saaran tahay wasaaradda horumarinta wadooyinka iyo gaadiidka.
wadooyinka
Macluumaadka rasmiga iyo documentationkiisii iyo systematical siday wax u shaqeynayaanna iyo qaabkay wax ay maaragtay ay wax u shaqeynayaanna iyagaa detailkii dhammaantiis iyaga haya, oo runtii kolley wasiirkana waqti bay soo heli doontaan aad isku wareysataan.
qaabka
Ogaalkay intaan wax ka ogahay wadadan iyo mashaariicda kale ee soo socota ee wadanka Isutagga Imaaraadka Carabtu iyo Somaliland ay ku heshiiyeen, wadadani waxay mari doontaa stageyo kala duwan. Stageka koowaad iyo stageka labaad iyo stageka saddexaad ayay mari doonaan.
Waay.
Ka koowaad oo ah wadadaynu haysano oo inta la qaado mid cusub la dhigayo, markaa waa waddo cusub, completely waa waddo cusub.
Aad iyo aad.
Guud ahaan waa waddo cusub, tayadeeda iyo tamarteeda intabana la ilaaliyo oo dad aqoon leh iyo shirkado waaweyn oo aqoon leh ay sameynayaan.
Waay.
Marka waxay isugu jirtaa waddo cusub oo dheer oo tan imika ah oo ballaadhin iyo hareerihii oo biyihii looga sameynayo biyo dhici meeshii si aanay waddadu siday maanta u burburtay aanay u burburin. Waddadaynu maanta haysanaa waxay ku qiyaasan tahay mujtamacii iyo populationkii waqtigaa noolaa.
Aad iyo aad.
Marka waa waddada yaroo kooban. Magaalo walbana waynu aragnay siday u kobcday iyo siday u weynaatay. Sidaa darteed waddada imika la dhisayaa tii hore way ka duwan tahay, waxaana lagu qiyaasayaa laba waxyaabood: baabuurta maraysa xamuulkay sidaan iyo populationka degan wadanka iyo inta isticmaali doonta. Markaa waxay noqon doontaa waddo ka duwan waddadaynu maanta haysano ayay noqon doontaa. Marka stageka koowaad iyo stageka labaad iyo stageka saddexaad ayay noqon doontaa. Ka labaad wuxuu noqon doontaa maalinta isticmaalka waddadu uu aada u siyaado, badeecadda maraysaana ay kobocdo. Taasi waxay keenaysaa in highway weyn laga dhigo oo laga yaabo maanta highwayada maanta Imaaraadka marayo kale inaynu mustaqbalka aynu kaasoo kale laga dhigi doono.
Waay.
Maanta iyo berrina siday shalay iyo maantaba aanay u sinayn ayay u sinaan doonaan. Wax badanina marka hawsha la bilaabo waxna way kordhi doonaan, waxna sidii loogu talagalay wax laga yaabo inay wax iska bedelaan. Marka isbedelkana waynu sugi doonaa, laakiin xaqiiqdu waxa weeyaan inay stageyo kala duwan ay mari doonaan.
Mari doonto.
Xamse Cilmi, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.